Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qasban duruuf adag oo siyaasadeed ay haysato ayaa tegay guriga Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, weliba si kadisa, ballan la'aan, nidaam madaxweyne kuma uusan tegin guriga Shariif Sheekh Axmed. Waxaa laga war helay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo albaabka guriga Shariif Sheekh Axmed taagan. Ilaalada Shariif Sheekh Axmed waxay u sheegeen madaxweynaha Soomaaliya inuu bannaanka taagan yahay, islamarkaana uu codsanayo inuu la kulmo Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. La yaab ayay Shariif Sheekh Axmed ku noqotay. Waxaan dul istaagi doonaa kulanka Muqdisho ka dhacay, duruufta keentay inuu Xasan Sheekh Maxamuud guriga Shariif uu tago, culayska haysta iyo sida ay wax u dhaceen min bilow ilaa iyo dhammaad ayaan mid mid u dul istaagi doonaa. Ma yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mid u yimid, u diyaara toosinta dowladnimo ee Soomaaliya ay ka go'an tahay? Ma yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nin u maraya isku duwinta siyaasadda gudaha iyo arrimaha dibadda waddo saxan oo la yaqaano oo wax lagu toosinayo? Ma yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mid u diyaara wixii qalada oo dowladdiisa ka dhacay inuu saxo, islamarkaana muddada u hartay oo dowladnimada toosiyo? Muxuu kala kulmay Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed? Ma dabacsanaan? Xitaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sifo qabiil ayuu kula hadlay, waa u cawday. Wuxuu yidhi: "Waxaan ahay nin walaalkaa ah oo tola oo abgaala oo dhibban, culays uu haysto. Haddaadan adiga i garab istaagin, walaalkay Sheekh Shariif Sheekh Axmedow, halkeebaan macin bidi karaa?" Wuxuu isku dayay sifo qabiil inuu u damiyo siyaasadda, laakiin Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa la yimid dabacsanaan siyaasadeed, adeyg madaxweyne iyo weliba ka run sheegista marxaladda taagan. Wuxuu isku dayay inuu yidhaahdo "Wakiil ii noqo", laakiin Shariif Sheekh Axmed waa ka diiday. Wuxuu isku dayay inuu yidhaahdo "Waktiga hala ii dheereeyo", 30kii maalmood ee lagu amray ee laga soo saaray shirkii Kismaayo, laakiin waa laga diiday. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed wuxuu hordhigay arrimaha dhabta ah ee hor yaalla Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu yidhi: "Madaxweyne, adigoonan iska indha tirin, u fuli sida ay wax u jiraan si xal deg dega loo helo." Shariif Sheekh Axmed waxba kama qarin. Saddex qodob ayaa hor yaalla Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waana loo sheegay runta, indhahana waa laga saaray wax walba oo cad oo hor yaalla. Arrinta Axmed Madow baa lagala hadlay, arrinta madaxda maamulada maqan Jubbaland iyo Puntland baa lagala hadlay, arrinta isku keenista siyaasiyiinta ka aragtida duwan iyo weliba qaladka uu asaga ku jira ayaa loo sheegay. Wixii ka dhacay guriga Shariif Sheekh Axmed ee xalay ayaan mid mid u dul istaagi doonaa. Dadku waxay danaynayaan Madaxweyne Xasan Sheekh duruufta haysatay oo culayska keentay inuu isla habeennimo cararo, weliba isagoo la ballamin guriga Shariif Sheekh Axmed uu aado. Halkeebay culayskaasi uu ka yimid xilligan? Ila ninku weji male Xasan Shiiqo, marba face ayaan ku naqaanaayo, nin isbabedel badan buu ahaaye. War loo joojin maayo, albaabkan taaganahay iga fur ayay dhashaye. War odaga maxaa ka qaldan? Culayska haysta muxuu yahay? Duruufta haysata maxay tahay? Maxaa waktigan kusoo beegay? Barnaamijka gebi ahaan waxaan ku eegi doonaa kulan adag oo aan door biday inaan si fiican ugu sharaxo shacabka Soomaaliyeed ee ku xiran YouTube-kayga Aftahan Production. Soo dhowaada. Taariikhdu waa 5 bisha aan ku jirno ee koowaad 2026. Barnaamijkii oo faahfaahsan ayaan idinla socodsiinayaa. Muuqaalka hadduu kusoo gaaro, ha iloobin inaad like saarto. Like-tu meel fogeyna gaarsiisaa, hanaga baqiilin. Sidoo kale noo share garee si asxaabtaada ku jirta Facebooka, WhatsAppka ay warbixinada u helaan. Aadaad u mahadsan tihiin. Haddii aad nagu cusub tahayna, waxaan kaa codsanayaa si sharaf leh inaad channelka YouTube-ka Aftahan Production aad subscribe ii saarto. Waa dhaxalka keliyan kugu leeyahay. Soo dhawaada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo duruuf siyaasadeed ay haysato ayaa guureeyey. Waxaa la arkay xalay isagoo taagan guriga Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed albaabkiisa. Habmaamuus madaxweyne ma aha, nidaam siyaasi ma aha Madaxweyne Xasan inuu intuu iska dhaqaaqo guriga Shariif Sheekh Axmed is hortaago, laakiin duruufaa keentay, laakiin duruufaa keentay. Waxaa noo muhiima marka duruufta haysata Xasan Sheekh ee kaliftay inuu guriga Shariif Sheekh Axmed uu tago sida ugu dhaqsiyaha badan. Ma qaranka Soomaaliyeed u naxay?
Ma wuxuu arkay dhibaatada dalka haysata? Miyuu ka naxay dowladnimada sii burburaysa? Miyuu ka naxay midnimada ummadda Soomaaliyeed oo qalqal ku jirta? Maya, maya, maya. Uma diir nixin dowladnimo, shacab Soomaaliyeed uma nixin, qaran Soomaaliyeed uma nixin, midnimo Soomaaliyeed uma nixin Madaxweyne Xasan Sheekh ee albaabadiyaa ka soo xirmay. Albaabkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa dowladda Turkiga oo baarista shidaalka Soomaaliya ku jirtay. Waxa uu ka codsaday lacag horumaraysa 127 milyan in horta marka koowaad fadhiga koowaad lagu siiyo, lacagtaasna uu ku maaray doono diyaargarowga dowladdiisa ee ku aadan shidaalka Soomaaliya laga qodayo, in la dedejiyo hawsha shidaalka. Madaxweynaha Turkiga wuxuu ku yidhi: "Madaxweynow, 4 biloodaa ku dhiman Xasan Sheekhu, cid aad heshiis la tahay ma jirto. Anigu howl aan Soomaaliya ka qaban kara ma jirto haddaan Turki ahay, haddaadan la iman heshiis dhammaystiran. Madaxda siyaasiyiinta mucaaradku maalmaha kuu dhiman ayay kuu tirinayaan. Awood aad dalka ku qabsato malihid oo xitaa magaalada Muqdisho kuma qabsan kartid. Nin awood leh oo Soomaaliya xakamayn karo oo gobol walboo Soomaaliya gacanta ku hayana matid. Maamul goboleedyaa kaa maqan oo weliba lafdhabara, adoonan Jubbaland iyo Puntland haysan, adoonan saamilayda siyaasadda haysan. Waktina ha iga lumin, howl aan qaban karo haba yaraatee male," ayuu Turkishku yidhi. Waa shidaalkii, waa meeshii yareydoo Xasan Sheekh Maxamuud wax ka sugayey, waa albaabkii uu islahaa dhaqaale fiican ka helay. Waa la diiday. $1 lama bixinayo adoonan dadka la heshiin baa lagu yidhi. Waa duruufta koowaad. Xasan Sheekh Maxamuud dal uma naxee, jeebkiisu u naxaa. Beesha caalamka runtay u sheegtay: haddaad hubanti la'aanta siyaasadeed ay sidan kusii socoto, cunaqabateynaa lagaa saarayaa baa lagu yiri. Dhaqaalahaaga, dhaqdhaqaaqaaga, duniduna ma aqbalayso Geeska Afrika inay colaadi ka qaraxdo. Soomaaliyana dhib badan baynu ka marnay. 4 bilood iyo weliba 15 cisho ayaa kuu harsan. Waa markii la yidhahdo bisha koowaad, bisha labaad, bisha saddexaad, bisha afraad iyo 15-ka bisha May. Cadaadiska beesha caalamkana waa uu haystaa. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh dal uma nixin, dowladnimo uma nixin, midnimo uma nixin, ee duruufaha ad adag markuu arkay, albaab kasta markay ka soo xirmeen, ayuu is yiri: "Allayleh, waa lama huraan inaad heshiis gasho." Wuxuu u aaday guriga Shariif Sheekh Axmed, waa sifo qabiil. Wuxuu la tashaday Ugaas Maxamuud Cali Ugaasuu la tashaday, waa ugaaska Mudulood. Wuxuu ku yidhi: "Niyow, albaabka Shariif Sheekh Axmed albaab aan ahayn oon intaan gargaraaco wax ii xalli kara ma jiro. Waana nin igu tola oo Abgaal ila ah, waa oday wadaada oo xataa haddaan dembi ka galo iska uun Ilaahay dartii igu cafinaya. Shariifka qaranka waa shariif aan si allaya si kastaba aan ugu tegi karo." Ugaas Maxamuud Cali Ugaas wuxuu ku yiri: "U tag oo adigu afkaaga kula hadal, madaxweyne la idin dhexay maayo." Sidaa darteed ballan la'aan ayuu aaday guriga Shariif Sheekh Axmed. Wuxuu islahaa armuu Shariifku ka cudur daartaa oo ku yidhahdaa: "Madaxweynow, aniga waxaan ahay guddoomiyaha samata bixinta, sidaa darteed haddii aad rabto inaad ila kulanto, micnaheedu waa inaad xubnaha qaabishaa." Wuxuu yiri armuu odaygu ku yidhahdaa: "Berito Hotel Jazeera tag." Amuu Shariif Sheekh Axmed ku yidhaahdaa: "Kaligay kuma qaabilaye, waa inaad xubnaha oo dhan la kulantaa." Odagu taasuu ka fekeray. Duruuftu waxay kaliftay xalay isagoo ordaya, hal gaari ayuu watay oo technika ah iyo gaarigiisa waxaa la saarnaa wiilkii uu dhalay. Albaabka hore ee gaariga Cabdibilaah markuu istaagay, "Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan wadnaa," bay yidhaahdeen. Yaab iyo amakaaga ku noqotay ilaaladii guriga Shariif Sheekh Axmed. Kadibna madaxweynihii baa loo sheegay, waxaa la yidhi: "Odaygii Xasan Sheekh ahaa ayaa albaabka taagay, Shariif Sheekh Axmedow, ma soo daynaa?" Shariif layaabay la noqotay, madaxweynahaan ballan lahayn, madaxweynaha iska socda muxuu yahay? Bes kadib way kulmeen. Wuxuu yidhi: "Niyow, dembiga aan kaa galay iyo dhibaatadii xaggayga kaaga timid, aflagaadada ay kooxdayda kuu geysteen, gaar ahaan Wasiir Axmed Macalin Fiqi, horta raaligelinaan ka wadaa.
Shariifo, aan iscafino, walaalkaa baan ahay, nin Abgaalaan ahay. Marka laga soo tago madaxweynaha Soomaaliya, walaalow iska kee cafi, wixii dembiyoon gala waa cafisaan ku weydiisanayaa, adigana wax alle iyo wixii aan kaa tabanayo waan ku cafiyey. Labadeen horta aan iscafino. Dhexdoodii way iscafiyeen. Madaxweyne Shariif oo aad u ah nin dee samir badan oo dulqaad badan oo nin ahlu iimaana ee aan jeclayn xoolo bini aadan, sidoo kalena aan jeclayn duruufaha dalka uu marayana uunan la jeclayn maanta qarankeenna iyo dowladnimadeenna iyo shacabkeenna inay sidaan sii ahaadaan, wuxuu yidhi: "Madaxweyne, anigu dembi kuuma qabo." Wuxuu yidhi: "Marka waxaan rabaa heshiis, waxaan rabaa inaan la heshiiyo siyaasiyiinta, waxaan rabaa wixii qaladoo dhacay inaan dib ka soxo. Madaxweyne Shariifow, maxaad ii qaban kartaa?" Wuxuu ku yidhi: "Madaxweynow, saddex qodobaa ku hortaalla, hana iska indha tirin. Horta madaxweynow, qodobka koowaad waa inaad oggolaataa Golaha Mustaqbalka Soomaaliya wixii ka soo baxay 18-kii bishii December sanadkii tegey magaalada Kismaayo. Muddo 30 maalmoodana waad haysataa, Madaxweyne Xasan Sheikow. Horta si isku mida waa inaad ula fariisataa, ula kulantaa oo aad la heshiisaa Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Waa madaxweynaha Jubbaland, waa madaxweynaha Puntland, waa golaha samata bixinta siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Waa inaad aqbashaa horta si isku mid ah. Axmed Maxamed Islaamna liq oo ogolow inuu yahay madaxweynaha Jubbaland shuruud la'aan. Adiguna afkaaga kula xiriir oo ballami oo weliba kala hadal arrinta siyaasadda dalka ee taagan. Cid wakiil kaa noqonayso ama erga ahaan ma jirto, laakiin haddii aad adigu la xiriirto Deni iyo Axmed Madoobe, haddaad Golaha Mustaqbalka la xiriirto, anigu intaa wixii ka dambeeya, wixii isku soo jiijiid ah waa kuu qaban karaa. Laakiin waa inaad horta marka hore aamintaa, aqbashaa, ogolaataa inaad horta toosinta dowladnimo adiga ay kaa furanto, adiga ay kaa xiranto." Wuxuu yidhi: "Waayahay, maxaad ii qaban kartaa adiga?" "Waxba kuma qaban karo," ku yidhi. "Wakiilna kaa noqon maayo. Intaan halkan ka baxo Garowa adigu dartaa u aadi maayo. Intaan aado Kismaayo anigu Axmed Madoobe kaala hadli maayo. Intaan tago Garowa anigu Siciidani kaala soo hadli maayo. Adaa Villa Soomaaliya jooga, Axmed Madoobena u yeer, Siciidani u yeer, aamin inay yihiin madaxda Jubbaland iyo Puntland shuruud la'aan. Sida ugu dhaqsiyaha badanna shir degdega inta aan la gaarin ballanta aan kuu qabanay waa 18-kii December ka bilow, waxay ku eg tahay 18-ka bisha January ama bisha koowaad 2026. Ka hor waa inaad la timaadaa qodobada la isku haysto." Maxaa ka mid ah indhahu ka saara madaxweyne Shariif Sheekh Axmed? Wuxuu ku yidhi: "Madaxweynow, dastuurka aad jeebka ku wadato shaqayn maayo. Dastuurka aad bedelatay ood jeebka ku wadato ma shaqaynayo. Waa in dastuurka dalka dhulka la dhigaa, waa in heshiis siyaasadeed lala yimaadaa oo dhammaystiran, waa in heshiis siyaasadeed oo doorasho lala yimaadaa, waa in guddi doorasho dhab ah lala yimaadaa. Madaxweynuhu, intaas waa qodobada ku hor yaalla. Waxba madaxa geedaha ku garaacin, dhabta abaar dalkana halisu ku jira. Haddaanan lala iman midnimo oo wixii yaalla aan laga tashan, madaxweynuhu, midnimo Soomaaliyeed oo wada jira adigu kaligaa ma keeni kartid." Wuxuu kaloo u yidhi: "Anigu waxaan rabaa inaan dowladdeyda toosiyo, waxaan rabaa in golo wasiire aan la imaado oo cusub, waxaan rabaa inaan bedelo wasiir Axmed Macalin Fiqi, bannaanka ku tuuro, waxaan rabaa wasiirka cadaaladda Xasan Macalin inaan bannaanka ku tuuro, waxaan doonayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa Muqdisho, inaan bedelo, waxaan doonayaa isbeddel degdega." Wuxuu yidhi: "Taas annaga shaqadeena maaha." Shariif Sheekh Axmed wuxuu yidhi: "Mowqifka samata bixin ama golo mustaqbal, annagu wasiiradaas kuguma haysan. Doodaynu maaha wasiir hebel bedel, doodaynu maaha ra'iisul wasaarena sii, doodaynu maaha intaasoo dhan. Dastuurka aad bedeshayna ka soo noqo, sharci doorasho oo wada ogola la imow, sidoo kalena guddi doorasho wada ogola la imow. Doorashadan aad qabata 25-kii December waxba kama jiraan. Waddan toosan wuxuu ku yimaadaa qof toosan. Adigu istoosi."
Ama golo wasiire cayri ama hayso, ama guddoomiye gobolka Banaadir hayso, ama bedel. Annagu targetkeenna ma aha. Targetkeennu waa dastuur, waa nidaam sharci ah oo toosan. Calaa kulli xaal, odagiyo duruufaysan oo culays haysto indhaha runta laga saaray. Wuxuu ku qasban yahay marka inuu la xiriiro Axmed Madoobe, wuxuu ku qasban yahay inuu Dani la xiriiro, wuxuu ku qasban yahay inuu dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka uu deg deg ula xiriiro, wada ogolna gogol cad lagu kala baxo, ama Dhuusamareeb ha noqoto, ama Baydhabo ha noqoto, ama Muqdisho ha noqoto, ama Garowe ha noqoto, ama Kismaayo ha noqoto, in lala yimaado siyaasad furan oo wada ogola. Arrinta kale oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xalay uu ku qasbanaaday inuu guriga Shariif Sheekh Axmed uu tago waa shirka Garowe ka furmi doona. Shirkaasi Garowe hadduunan madaxweynuhu bisayl siyaasadeed deg deg ula imaan, waxaa shirkaasi lagu go'aami doonaa in la gudageli doono golaha baarlamanka cusub, lana dhisi doono dowlad isagoo madaxtooyada jooga. Orodkaasna odagii Shariif ahaa ayaaba indhaha ka saaro. Wuxuu yidhi: "Xasan Shiiqow, Garowe haddaan isugu tagno, adiguna aad sidaan sii ahaato, walaalkayow, dowladnimona kuu toosi mayso, cid bini aadanoo ku ogolna ma jirayso. Niyo maanta lagu rabaa, maantay taladaadu shaqaynaysaa, intay xaaladdu faraha ka bixin deg deg isugu yeer siyaasiyiinta ka aragtida duwan." Kulankii xalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo duruufaysan oo aan tiisa keliya mooyaane aan ti mid dowladeed u naxayn ayaa guriga Shariif foolxumadaasi kala soo kulmay. Waxaan ula jeedaa sidii uu rabay waxba kalama kulmin Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, maxaa yeelay sifo qabiil iyo xodxodasho iyo arrin u gaara iyo inuu yidhaahdo Shariifaan heshiis la galay iyo abgaalaan nahay iyo walaalow tolkayaa tahay iyo walaalow wax ii toosiyo, wax ila qaba iyo walaalow anigu waxaan ahay walaalkaa oo wax culays haysta iyo wax un adigu qabiilaysan ayuu ka doonayay. Laakiin Shariif Sheekh Axmed runtuu isaga sheegay halka ay jihada ka jirtuu yidhi: "Halkaasay arrintu kaa jirtaa, Daniyo Axmed Madoobay kaaga xiran tahay, samata bixintay kaaga xiran tahay. Dadka adigu la hadal, dadka adigu u yeero, adigu wax toosi, wixii kaloo dhammaystira. Aniga walaalnimo iyo saaxiibtinimo iyo madaxweynenimo waa ku garab istaagaya." Bal aan aragno saacadaha soo socda iyo xaalku sida uu noqdo, madaxweynaha sida uu waxyeelo. Laakiin waxaan idiin caddaynayaa, Madaxweyne Xasan Sheekh albaab kasta way iska soo xirmeen, albaab kastaa ka soo xirmay, albaab u furan ma jirto. Waa inuu la yimaadaa heshiis siyaasadeedoo wada ogola. Meel lacag laga siinayana ma jirto, dhaqaalihiisa iyo akoonadiisana waa la xirayaa. Tillaabooyin ad adagaa odaga ku soo socda, xaalkuna waa ka xun yahay. Wixii kusoo kordhaa isha ku hay YouTube-kan Aftahan Production. Lacalla haddaad YouTube-kan iga weydo, waxaad iga heli kartaa YouTube-kayga labaad oo aad mar walba barnaamijyadeeda kala socon karto. Waa YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan oo hadda shaashadda kaaga muuqanayo. YouTube-kaasi labaad ayaad iga heli kartaa haddaad iga weyso YouTube-kan Aftahan Production. Haddii aad horey subscribe u saaratay YouTube-ka shaashadda kaaga muuqanaya, waa mahadsan tahay. Haddaadan horey subscribe u saaran, hadda subscribe u saaro sida ugu dhaqsiyaha badan, si aynan kuu sheegin barnaamijyada aadan halkan ka daawo karin ood halkaa ka daawo karayso, insha Allah. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Cabdulaahi Balwaan oo idin leh jadwalkayga maanta iyaysan barnaamijyadu idin sheegin. Waa 5ta bisha koowaad, barnaamijyadu waa isdaba joog, daqiiqad kasta barnaamijyo ayaa soo gelaya labadeyda YouTube, waa YouTube-ka Aftahan Production iyo YouTube-kayga labaad ee Cabdulaahi Balwaan. Waa mar kale iyo barnaamijkii koowaad. Mar hadduu yahay barnaamijyadu isdaba joogay noqon doonaane, nabadgelyo.